Mabxathu inta may ogolaanaya kitaabka la raw kitaabu alacima. Acima waa jamcu طacaam, طacaam iyo melka jamciyey acima waa jamcu taksiir afcila. Alaslu fi الطacaami wالsharaab wallibaas alxilu waaye asalka طacaamka iyo sharaabka iyo libaaska, falaa yaxrumu minha ila ma xaramahu Allahu warasuuluh, wal Alihi rasuulkii xarimin maayo wala kala xalaaleeyo, liannaha daakhilatun fi cumuumi alcaadaat, may ka dhisanta caadaadka ama mucaamalaadka almabniyati cala alxili, walmuxaramu minha macduudun mima yadulu calaa baqaa'i almatruuki calaa aslihi wa huwa alcafw. Marka intaasa kusii galaana in sha Allah. Alxadiid الثالث والسبعون بعد 300 عن نعمان بشير رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وفي رواية: وأهوى النعمان بإصبعيه إلى أذنيه. May nriday dhammays galnyaad dhegaaji mana ani dheegay waay. Samictu rasuulallahi markii raay may reen lamays gaan saar dheegi mana walka adkaaydaa basharka marka wal tawkiidiyo marmar ficila ka dareema nadartu bilcayni ani ari maras lang saara ani argay bakay filnay tegda, laakiin si xoojaas ma nadartu markuu fartiisanka saaraay nadartu bilcayni ani ari dhigduntan ay laka dheegi carabta meeraase samictu biudnay ra'si wa bicaynay ra'si hindho madagay kiyaalahan kaar hindho meel kale kiyaalahan jira hindho han madagay dhigahan madagay kiyaalahan ka dheegi tawkiid layo. Wa ahwaa annucmaanu biisbicayhi ilaa udunayhi iyo naba ku dheegi. Rasuulka ma yarin ina alxalaala bayinu xalaaltooyada wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa lama dhatiyo umuuru mushtabihaat aramo dhisnaga ka jirta laa yaclamuhuna makuwar qaban kaiirun badan min annaas dadka badan joo makuwar qaban. Faman itaqa shubuhaati lanka shubuhaadku doorsida istabra'a lidiinihi wa cirdihi may nabadgeliy rasmayn raadayn istabra'a may baraa'a eraasa ceebku saliignimo dharshay maanyo ka dhigan mayn raadiyey lidiinihi diintiisa wa cirdihi sharaftiisa. Waman waqaca fi shubuhaat lanka kadhi waqaca fi lxaraam xaaranga ka dhigin ka raaci gowsaarkii ama yersankii oo kale yarcaa daajay xowla alxima soohantii agagaar shabalka daajahay yuushiku maydhawa an yartaca fiinka daaji alaa buraarigis feelan dheega waa ina likulli malikin boqorkaas xima xuduuda leeyi shirad ya leeyi dhul daag xireen ee leeyi alaa waa ina ximallaahi ilaahay daag xireen yey maxaarimi walaa yuxarimi waaye. Alaa waa ina filjasadi ka sugnaaday mudqatan saafanto alaa safeelan dheega waaye wa ina mudqatan saafanto kaa'inatun haati filjasadi jasadka idaa saluxat haddii ay suubato saluxa aljasadu kulluhu itulan fay dhahdeen waidaa fasada haddii fasaadana fasada aljasadu kullu jirka dhan fasaadee. Alaa wahiya alqalb xubantaasi waa wanaadu wanaadu alqalb. Mushtabihaat bidami lmiim wa sukuun shiin mush laara wanisnaga lara istibraaga manaa xasala lahu lbaraa'a alximaa daag xireenga lara yuushiku wayasra wayaqrubu waa yartacu daaja way mudqa cad hilib ee lara ama saafin hilib ee oo lanka alaalay karo. Xadiidkan maya ka marteenaha fi alarbaciin Annawawi xadiis mashhuura waa riwaayaad badan leey, laakiin riwaayadan hadda ti oo meelo ka tahay le maadaama dacaam lagu hadlaay hunguri waa lagu hadlaayiin hungurigaas meel lagu ilaaliyay wal xaggaan hayn maadaama kitaabul adcimatu ka jarna wal haarangaan ahaantoy caynan wa kasban haaranta may ku bilowday leeray dherigo dheri abaarada fidhu humayti iyo ku bilowday amuurta dadka ladaayan marta shanaay kanagatay ku bilowdaas ciyaalku sinaagun la dhalay meelba zablakagaba amuurta lugaladaasi marna qaar kumid ah soo dhaweynta ararada ka dhaladeen Qaar kumid siyaabo badan kale kashal dhaladan awlaad xalaale ma wallayka jeer fare suul baato leannu ma xasuusadaane dhaqankii unaa kornay meelininka kuweerna masaada janno hitta markii una wiinanay oo lanin weerow dhibsada jirnay ama dhoo dad walku aan u galnay walaahu may buaha meel haka baahdan aan ogayna hamiin olol galaan leho aaday awsho baahanaayan baahan isinje gaban adlay sheeg wal faylame ololada wal haarangaysen shanfarnyaad wala jeeyan maay walmaha ma baahnagaayan dareed urugle, daagsan urugle, deymi urugle, doo urugle ku dareemanaada yalhan erin daagsan urugle tii bishilne deymi urugle waldad inaad fiirid doo urugle jinkan hayn dareer urugle wala diinta islaamka ku hadlahayd intaas rasuulka Ilaahay may ku tugay allahuma ina asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa cafaaf wala helo korma ay waayahay. Alxadiid araabic wasabcuuna bacd 300 Anas bin Malik radi allahu taala anhu qaala maray anfajnaa may bursanay arnaban bakayleego bimari Dhahraan meel eraw fasaca alqowmu dadkiya burrooren falaqabuu noogen falaqabuu noogen wa adragtuhaa ani deeriyer faakhadtuhaa qowda faataytu bihaa meeshayn Abaa Dalxa fadabaxahaa goori wa bacatha dira ilaa rasuulillahi andiri sal slam biwarikihaa boodiye ajarshe aw fakidihaa isku mid leha faqabilahu rasuulka aqbalay. Anas ibnu Maalik may leha anfajnaa ay atharnaa may kiinay oo burinay arnaban bakayleego bimari Dhahraan deegaanka leeraw mari Dhahraan hamarna kitaabul xaji haka marnay waa may kiyaala dariiq iskiiraw Maka iyo Madiina waana may dhowiya Maka afshee kiyaala Maka taqriiban may ku dheera 30 kilomitr Daynunay ama Awdiin loo keen ama Goofgaduud yo anjar Maka mara Dhahraan. Markan hata magaaji wal bedelay may leeraheen Waadi Faatima leere. Hata magaaji wal bedelay may leeray Waadi Faatima leere. Markan lahaado kamari jiray hilmaamay geeka. Markuun bakelagaasa ragsani fasacal qowm dadka dhan bursadeen falaqabuu noogan laqaba nooga lere qur-aanka mayga jarta ay hayin saare Ibrahim towinta aayadda ku hadalaas adare ya maya may faday kelimadan laqabada ee nooga eh qur-aanka laa ku saar abe walqow fiiha taas may fado maanaa taas laqaawo ogda buug ya aha haykal wamaa masanaa min luquub lan ee kale er dhigi kortaan aan dhigna cafwan. Walaqad khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa masanaa min luquub. Sarfadan fiirsadaya laqaba laam ghayn faawul kelimadii laam ghayn ba'wa laqaba. Tan kale tariikii sheegayn may buan laqaawa. Cilma sarfiga maylan suubi in kalimaadka usuuliyo laka ogaado qawaamiista luqadda carabiga lix mustawi lata litiya mustawa may kumid ah mustawa sarfi yajar mustawa almucjami mustawa mucjamigii sarfaga mashal tabaanya mucjam waa dictionaryga carabiga qaabka lahan saaro kitaab la raw Qaamuus lero Baxru Muxiid oo sulay Fayruz Abadi maada maada an sheegeen. Wamaa sumiya alinsaanu insaanan ilaa likatrati nisyaani dadka guraan ma dheegin ya waan islahayna iska daren insaanki insaan ma er meel ngaray likatrati nisyaani kiya haan wal isdhawa insaan asal iyo ins waay xarafka koowaad faa kelimadii hamzuu mahmuuzul faa waay ceentiyana nuun laamul kelimadina siin ins min wehela laga jeeda alifkii nuunka walka darsi wana ku jeer korta insun war korta insaanu leh so cusmun araad cusmaan ar korta sakrun sakran araas alifkii nuunka remolo walkii hire waa ku fure inta indhig nisyaan may ku bilawdaas xarafkood may nuun ma isku shughul mar rigin dulaab cilmada sarfada naxwada ku fad banta la ramada bulshada. Tan kale Qur'aanka Kariimka kelima ka jarta gaamuus inay gabahatay ana siin hadalo Ilaahay aan shukriya 91dii dhatun kelima carabi fi kitaab Ilaahay lagu helo hor qaamuus ma gabaha waan fadligaas ma Ilaahay macallin Misri walna baraay Maxamed Rashaad la rajareynay gabraarji acdaadiga maraan xaafid Qur'aankii maran xaafid ay jirta laakiin ta xaafid mi ya dugsi Qur'aanka fidhay anoo saas el qaba hatan istidlaalka maku noogo ihtimaam siiya. Baaraka Allahu fiik. وأدركت أن دير فأخذتها قال فأتيت بها أبا طلحة، أبا طلحة إنجي أبا طلحة أو شيء ربيبا يقدر ساكوري بقدر فذبحها قوري وبعث إلى رسول بواركها أو فقدها فقبلها. ما يدلني حديثكم على حل لحوم الأرنب بكيلين حلالين. أنا سين هذا ولا متوقع أميك على waarku afumboole leeyahay eedan fiili sagaaraha mansilfa sagaare iyo eeli iyo geri iyo baciid ma baahna laakiin geri aami dardiir warshaba dhaaf iyo eele sagaara bakayleeg iyo dhan ku fiili laakiin saas etaana majeele markii la gooreyo ariiraan boore unugo limarjihaan leey dada dhawaaje dad inag reeyeeda anoo ka dhibsaan. Almuhim bakayleeg xalaal waan dadka aamimay kumid ahaa Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam doo kale ma jiro. الحديث 75 بعد 300 عن أسماء بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنهما قالت: نحرنا ميقورسني على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرسا فأكلناه آني. وفي رواية: ونحن في المدينة نو مدينة روغنا. الحديث دليل على حل أكل لحوم الخيل إن فرسك هلبشي حلالي إذ أكل على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. وقد جاء في حديث صحيحين وغيرهما بلفظ: ذبحنا فرسا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فأكلناه نحن وأهل بيتي. Marka dad haaran way ree jiraan ka xambaarin calaa annahu yushbihu ximaar ximaarka dul saaran arrin laakiin sax meeyar. الحديث 76 بعد 300 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن لحوم الحمر الأهلية reebi وأذن ما يدمي في لحوم الخيل fardo hilibsho. ولمسلم وحده قال: أكلنا معنا زمن خيبر الخيل يعني وحمر وحشي. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن حمار أي عن لحوم الحمار الأهلي dameer dadeedka hilibshii walxarimiye. الحديث 77 بعد 300 عن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال: أصابتنا mayna asiibtay majaacatun gaajo layaali Khaybara amiinadii Khaybar. Falamaa kaana yowmu Khaybara dagaalkii Khaybar maalinta dhahay markii la deeri waqacnaa may kalina fi lxumr ahliya fantaxarnaaha goorisni. Falamaa qalad biha alquduur markii dheeryaalka marka karkartay naadaa may naaday munaadiya Rasuuli lahi sal ly slam oo ka naadew an akfi'uu deediya alquduura hilibka deedi dheeryaalka deediya. Wa rubamaa qaala may dhii kortan sar: walaa ta'kulu anta min laxuumi alxumar ahliyati shay-a dameerdeed walbun ku antan tan macna jameeta kitaabulxaj baa ka marnay dameer farowga xalaalo dameer duureedka dameer farowga leero Xalaalus wadankan roogi jiray ku guuri hata Kenya roog ikweg dameereedan suurad badan waay kaas xalaalo kii kan laakiin u dhagadaan haaramo. Wal kasta oo isku dhalan shay xalaale shay haarangana haaran ley. Matalan hadda dameerka iyo firiska la saaray maha bagala dhalaan bagal haaran ley. Meele awshe dameere ama adiya dameere lamada wal weelegda lama nooc bagale jir. To awshe waa dameere, aadiya waa geenye eh taas wiinta. Tono awshe waa firis eh, aadiya waa dameer eh. Walan nisku wiin arday firis unti wiinin oo dameer unti yaraan caadi is boodeen hibkan kala boodeen. Maamul Ilaahay waay dadka shakliga iska imaa wali irshaani may leeyahay dhulma ku nooga dhahay wali isku jinsi eh isku noogaan. عن أبي ثعلبة الخشني، حديث 78 بعد 300، أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: حرم رسول الله يا حرم صلى الله عليه وسلم لحوم الحمر الأهلية. Intaas mid yeelangataa in firiska xalaaleeyey, dameerna dameer dadeedkana xaarangayey iyo walaa isku dhalan dameer farow iyo dameer dadeed isku dhalan xaaranlayo, firis oo xalaale iyo dameer oo xaaran wala isku dhalan xaaranlayo. Markaas xaaranta la qallibe. Meelo may ogaaneen bakaylaga xalaalo, firiskana xalaalo, dameer farowgana xalaalo, dameer dadeedka xaaran. Dameer dadeedkuyo nikaahulmutca nikaaxul erow yagii kuli saxarimi ay markan culummada may ku heranaa Abu Xaniifa iyo Maalik fii bacdi aqwaalihimaa ilaa taxriimi luxuum alkhayl eran wa fii bacdiha ila alkiraaha. Bacd asxaabtay kuma xaaran u eran maynahna walkhayl walbigaal walxamiira litarkabu waziina ilaa yarin wajhu dalaala ma ataa min aaya annaha qurinat maca albigaal walximaar may la xariiriyey dameeryo bagala la xariiriyey maha iyo la doon saare eran. Saas oo kale alimaam Daxaawi Ibn Xasm may ku yiri can Jaabir nahaa rasuul Allah sal luxuum alkhayli xadiid haraa jara la heray iyo asxaabu sunan Khaalid bin Waliid nahaa mer an luxuumi nahaa yowma Khaybar an luxuum alkhayl iyo maa bayna alkhayli walxamiiri shabah qawiyin ku dhexeey walilxaaqiye intaas eran. Alimaam Shaafici, Axmed bin Xambal, Layth ibn Sacd Almisri, Xamaad ibn Salama, Abu Thawr iyo culmo ku badan may sheegeen in xalaaleeta waan may garay Cabdullah ibn Zubayr, Xasan ibn Cali ibn Daalib, Ibn Sirin, Cadaa ibn Abi Rabaax, Aswad Naakhi, Cabdullah ibn Mubarak Almarwazi. Axaadiista mutawaatirka eh iyo daliisada markuu axaadiistaas kale la sheego haddii intaan saxiixeenkaa ka ororen walku xoog badan yahay. Markuu axaadiistaas kale may qaado may leh saxa غالبا عربت قديما وحديثا فريسك اسكو عام جرا. الحديث 79 بعد 300 عن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: دخلت أنا وخالد الوليد يا قالني مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة يا قالني أنا وخالد الوليد جرنا رسولك guriga Maymuuna bint Xaarith waa Ibn Cabaas ah yartisu yaa فأتي ولشاني بضب ولشاني محنوذ صلم أما الدبن يلا شيء فهوى إليه رسول الله أن بي صلى الله عليه وسلم بيده فقال: ما أقول النسوة مرن اللاتي في البيت من جيران أخبروا إن شاء رسول الله إن شاء صلى الله عليه وسلم بما يريد له أن يأكله إن سام. فقلت: ما مي تأكله آمس هو ضب جانبه. فرفع رسول الله يده قعنت قرن قاضي فلم يأكل معه. فقلت: ما رهين يا رسول الله، حرام هو حرام مي؟ قال مري: لا ميا، ولكنه لم يكن بأرض قوم مهين فأجدني أعافاه ما جيلا إن اسكولير فأجدني أنا ما جيلا أعافاه إن أنا اسكولافه mana mambar nooda dowga hata beero sinoor ludaay ma galnay.
Laha kuuso araarolin buuyo minatali buuyo laha kuuso 5 bilood wal aama faday unuba kadlaan aamana maaha melan aamu waay ilmi jaanu lahayn kadlaan wal hagowda may dheeray litu lugaada laku gooye, madagna wal ku gooye, wal geme baalina wal gooye ma yeri ololadu maaha ololadu la kuuse wal haruuge lanki mado anjeero ka ama may leeray adduunya ma kelmaama. Laakiin markaan haan sheego in dad noomida hata dhigdhigaabugooda ahayd ma jirto manbaran yeelayna masarajan kamandiisi mi mandiisi ko marka wal kala sheegi jir yeedi yeedi iyo hangaraaro iyo waaris. Almuhim, qaala Khaalidun ma ereen fajtarartu hajiididii faakaltu aami wanabiyu sal slam yanduru ilaya isoo hay fiiriyo. Almaxnuudu maynka jeede almashwiyu kan la dubay biradfi shiid, wahiya radfi insha alxijaaratu almuxamaadu waa kan gaaljartay nirgo ka dubidaayo shiid dhaydhaaya dhegala nadiifiya hoose dabla ka shidee wal kor saare bislaada kaas maxnuud. Faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a bicijlin xaniid maraas fajaa'a bicijlin samiinin na jirta fi suurati Huud wa fi suurati Daariyaat maraas. Marka famaa labitha an jaa'a bicijlin إيه ya qaaluu salaama. Markii Nabi Ibraahim malaa'igtan koyt qaala salaamu famaa labitha an jaa'a bicijlin xaniidin ma ay maxnuud faciil baana mafcuul waaye maxnuud. Daariyaad may kaalay fajaa'a bicijlin samiinin ma meelo marka karaamada Nabi Ibraahim ka tusaas in sakaawahay weelji lama sifil ka sheegay mado kulus ay leeyahay walo haashe dad mangorin madoona biima haga karine hadubay hasolay kan la hasolaya may mele fuudka ka jarada fuudiyaga gaanuga la sheegaa keew in kii kan biya dhigi korta kanada haran maya kii kan. Laakiin dhalinyarada Sacuudiga hag shaqaystay irin hagdaajiday ma erena kii kan walaa ku yiri abrajina tarama leh waana dhaydhaayo maarinyey maarinyeerne abuuraanga dhaydhaayingay meelkaas sida gaanugan geed ma kora may dheereen salaada subax markii waa ka dheero ka lahe lama sana nagade godiye ka noolade geedo mayba geed maaba helo karo wadanka baanka yaal sikaas baa dadiin iyo hubi iyo gaanug iyo maarinyey tilkinshaw iyo abuurti iyo washi iyo libow iyo waa dhan halaalay tiba sun ti sun laka ogaada ma qof sunban lahayn halaalay walaalay dhadhamsatada minatag jarmaarna kul unu wal aamoon injeen. Laakiin rasuulka mayn aamu waay manbarana eri markaasu Khaalid isku waay Khaalid mayn askari igda Khaalid askar sida ibn guri kasta aamas walba oftee may. عن عباس رضي الله عنهما قال دخلت قال أنا وخالد بن الوليد مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة يقالني فأوتي من شأن بضب محنود دبوغ جانوغ الصلو على شأن فأهوى ليبدي فأهوى رسول الله صلى الله عليه وسلم إليه إلى الضب بيده ليبدي. فقال بعض النسوة ما يرنا اللاتي في بيت ميمونة روين أخبروا إن شاء رسول الله إن شاء بما يريد أن يأكله إن زام. فقلت ما يرين فقلت ما يري ابن عباس ودي كس تأكل أمس النبي هو ضب جانب بوا. فرفع رسول الله قال كورن قال يده فلم يأكل ما. فقلت ما يا رسول الله حرام هو ما يحارنا؟ قال ما لا ولكن لم يكن هان بأرض قومي فأجدني أعافى ما جيلا إن أسكت أعافى. فيه دليل على الكراهية الطبيعية من النبي Lishay laa tuxarim shayga naba dabeecad ahaan ka hado wal muxarimaas, lianna hada laysa lahu tacalluqun bisharci, sharciga tacalluq makale wa maradhu annufuus wadibaac. Hata malaayiga dadkin hata laamo ma galna dagaalka hor iyadan ka hada jira wadaad waxa yartay hataba nool welija dooro maaha ka hadaas dadkan. Wadaad meel sheegi jiray reer Lafmaakad iyo reer bay, reer Gondeed, dhulkaasi baykaas ukooy ilaa Agaraar dadkan ugu dayo dhulkan oo ya idoogo reer adable meelo martay meel ereen bojaloola keen goor ya wadaad faataada mara dheer idaare kaale. Marka caadada dadkan may haytay lang martabkiin kooy neefka isu gooriya walka sharafe isu gooriya haddii bungetaan usulinjiyey gooye maaha suluk sharafe dhaqan ahayd lan khilaafan walaamay ka tashwiishay dadkun eleen ba helo korana buulu meel aray walba helo korana boojeli on isku gooriya yaga jartegda. Markuu boojelo doore ho jiwla la sheeni wah boojelo taan ka jeedin ha isku dheer isku dheer Ilaahay walgabi un haan ma amano gaal jarta ma ogol, laakiin wala la ogi may kumid ahay hilib kan ka fad badan laamo hilibka cad waay kan id waay malaayga id shimbirta shimbiryo malaay ka fay dadkii shimbirti malaayga aamo ama shimbirkii malaayga dadka aamo maskantiyo dadka ku maskan fiilin ku dulqaad badan yihiin ku caafimaad badan yihiin. Sin horo saalu lamada inta gaajilanka leeday maalintii libool qof gaajo dhimadaas una roogna isna riiraayteen ismaaba jarneen dad 30 dala wadan ku 30 wadan ha gurmud dad kun wala nicme wadan wala shimbare buubow wala xalaq dheje kashin ale roorow wala duurjooga wadan waroog kirkirile goomale sagaarale bakaylile dem xitaa doo la baahanyi walba haran magda aw la baahanyi dameerka halaalo kirkiriga halaalo walba haran magda xilligaas may martay neef magoor sidaaso langa may koo tugay dhiig bese walaalow isi dhiig dhiigga lan hooriye harkage asarka iyaajiin karsade ilanga laagarig isan aydin ololada ka jirtaan Ilaahay masantus iyo ama yolanki arag Ilaahay ma absantus waluma dhibaato laha maraya. Marka ungeegasmay walaasan aamu waynahe dabeecadan manbara hoo jilaan jiliyo fitagle iyo wanri iyo shigle la aamaleyle hernood langma dhimada fad shimbirle laan fad lama dhimada fad kirkiri war laan rogo maag ilay hol la aam fadna langma dhimada fad geegas halaalahay walkaas waay reer baadinimada ama badownimada khasaare leet. Hadda fiiri neefa la goorey maa nusku wal farjayle miridi wala lanka jeele kumidad dadka reer magaalka ee sanka raayiji dagaalka khaaska la siiya ariirmayn guuro armayn guuro. Allahu. الحديث 80 بعد 300 عن عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنه قال مر غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سبع غزوات تضوي دولا نأكل الجراد ونقول ضاي آمن كذلان آمن في دليل على حل أكل الجراد. قال النبي رحمه الله تعالى وهو إجماع والعلماء هربن خلاف نوع على حل الجراد كذلان هراتسك نوع كذلان كل جهل عليه dhowd markii kitaabkan leedahay ma sheegi doonay qawaacid alqawaacid التي تعرف ما يحل وما يحرم من اللحوم إلى سيد قاعد سيد قاعد سين قدر دونو بلا يقول هذا الحديث مركون تين كان قبان حديث كما هاي وحل لنا ميتتان ودمان ما هنا لما ميت من حلال ولا لما ديك فأما الميتتان فالجراد والسمك وأما الدمان فالكبد والطحال. سمك مركز قرين وقوية والبحيوان بدلك هذا الجيل كل ما يعيش في البحار beerka iyo beer yaraga dhiigi waan xalaalo Xadiiska ma inta lahanka darwaay saxiixeenka ma weriyin isku waafaq saas. الحديث 81 بعد 300 عن زهدم بن مضرب الجرمي قال: كنا ما بين عند أبي موسى الأشعري رضي الله عنه فدعا بمائدة أن وير هور إن شنن مائدة ما لري هورد ولا ري صحنك لك آمون ولا ري ما يقال آمين ميسك لك آمون ولا ري كل مائدة لري. وعليها لحم الدجاج هلب دور سارن. فدخل رجل قال من بني تيم الله أحمر جديد شبيه نك بالموالي دتك عرفتن هاي. فقال له ما يرين هلم كوي. فقال ما يرين له. فقال رسول الله إليك ول ما أبا موسى إنك ول. فقال أبو موسى الأشعري ما يرين له للرجل ما يرين هلم كوي تعال. فتلكا لانكي أشأشي ولا هو سوكميلك سوكميليا يكو أشأشي أشأشو كم كذا فضوى كهذا. فقال ماري هلوما كوي فإني أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل من رسولك دور أما وأرجين دجاج أما وأرجين كوي أنا. حديث كان أريك وري ملاري زهد بن مضرب الجرمي لرا وبسري واي ثقة واي تابع واي قبيل رسول الله دين ما يبغى ما يلاري رسول الله دين الجرم جرم جاس ابن زياد قبيلة مشهورة واي عرب قضاعة من القحطانية. رحيق المختوم سفران والكفور شرح قبائل كاسود تيم الله لكهرين اسم الجلالة بطن إحدى قبائل العرب يعني. هلم بمعنى اسم فعل، اسم فعل واي، اسم فعل أمر واي بمعنى تعال. وأنا ما استعمالي هلم هذا زي حجازيين استعمالين للفرد والمثنى والجمع به هلم لله هلم إلينا هلم إلينا ولا يأتون البأس. أما نجديين هلم هلما هلمو هلمي هلمنا تصريف يعني. Marka Qur'aan kariimka ma ilaha ka ortay saan kaalo halumma ilaha ka ortay. Hada mucdamka kadhiga lugat alxijaaz. Talaka bimacnaa taradada wa tawaqafa wa lanki kunagnaga fiihi daliil على حل أكل لحم الدجاج لأنه من طيبات. أي dadka ma inka hadan eray kownu akthar akliha najaasa laa yaxrumuhaa najaasa amas ma yanxarim. Marka najaasa amuka nafsadiis hanuu naadir meda meelo qaar maayo wadamada qaarka eh nijaasi ahaanta meelahaas markaas ho aantoona iyo xalaalay markasta. May kale isku binaaw ah in hunguriga tanawuc laan geego door laan geego hilib laan isku marmar laan joogto lan kuwan dadka haddii taraf raaxaysi baradaan cadowsha masku dhiciyaayaan dumaayaan. Laakiin in dayibaat qul man xarama ziinata llahi alati akhraja licibaadihi tayibaat min arisq wa. عن زهد بن مضرب الجرمي رحمه الله قال: كنا عند أبي موسى الأشعري فدعا بمائدة ويري هوري شين إرمان راشين ويري لي وعليها لحم دجاج سارمي. فدخل رجل هكذا من تيم الله أحمر مدو أحمر مدو جديد شبيه بالمواليد المواليد شبه عرفتم هاي. فقال له ما يرى هلما كوي فتلكا لنك أششي فضواي أما ششكي. فقال ما هلما كوي فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل أمن أي داكسنتي هارجي مكداوي سر ريونغيرو sagaarada meel eray saantii argay soja waa ka meero sagaaro bagooristeena soja waa ka meero wada saantii la tus afmayga hodantinimisa kuma eeto haddii xayawaanka silahangood wale maagmaagaha koror sheega leer tirada ku badin. الحديث الثاني وثمانية بعد 300 عن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أكل أحدكم طعاما حديث عام فلا يمسح مسحان يده قعدت حتى يلعقها أنت كل لا يفهم. رواية قال ميراسي Xataa yalcaqahaa inta ku leef ooma yulciqahaa lankula leefo sunuu farnyara leef inay dacaamka barakiis meel jarta Ilaahay. Idaa akala axadukum dacaaman haddii aan falaa yamsax imasaxna yadahu gacanta hataa yalcaqahaa inta kula leefaa. Baabu sayid. Wallahu subxana wa taala aclam, wasala allahu alayna Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.